Waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, lixda gobol dhammaantiin waan salaamayaa. Marka xigto, waxaa magacaygu waa Maxamed Cabdi Yuusuf oo u taagan badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogeydeen dowladda nujaarka nahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo sidee u kordhistay iyo si halkii lagaga soo riday. Muuse Biixi Cabdi waddadii buu qaaday. Maanta haddaynu badbaadada aan ku soo ridnana waddaynu marinaynaa. Haddii aad u seexataanna, dee innagaa waddalaynu marinaya. Hadda waxaanu diyaar u ahay anigu kan Muuse Biixi ima xidhin, 15 sanaanu xidhanahay dowladda Somaliland, waana maamulkii ugu horreeyey ee khaatilnimada noola yimid. Ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono, mana u joojinayno. Cid aan ka gabanayna ma jirto. Anaana u diyaara, ciidamadan hogaaminaya, cid aan u joojinaynaa Muuse.
Madaxweynuhuna waa la ogyahay, taliyaha ciidanka qarankuna waa la ogyahay. Anuu in yaroo kooban baan kuu sheegayaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, bal cuntada cunee. Waa daaniye, waa ciidankii jiida. Waxaas waa daaniye, adiga waa daaniye, cidma cuni karto. Lacag weynka ugu badanna waa la bixiyaa baa leeyahay. Waa kuwa daaniyaha sideedii. Haye, maxaa la bixinayaa? Adiga arkaya, daaniye sideedii wey. Muxuu qofku dal ku difaacayaa? Puntland waa tayadana halkaa soo jeeda, waa adiga arkaya, intaas ugu jirta. Waa ciidankii dhammaan yacnihii lalahaa jiidda ha difaacaan. Waa xaq iyo xuquuqdoodii waa ka maqan yihiin, xaq iyo xuquuqdoodii waa ka maqan yihiin. Waad arkaysaa, Ilahay baa ku xaq iyo xuquuq qaataa. Ninka ciidanka saa isku hor fadhiyaan, waxaad arkaysid halkaa ku cunayay kijinka, aad arkaysid daaniyaha lahayd diiri bariiskaas daaniyaha lahayd adiga arkayay. Marka ma sidaasaa lagu noolaan karaa? Ma sidaasaa ciidan lagu noqon karaa? Dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirtaad caad loo arkaya bareerka ah. Waxaan u sheegayaa cid walba oo ka deeqda cid walba oo dhaqaalaha ka deeqda si aan ciidanka qaranka hoosaa loo eego.